Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Waxaa maanta lagu doortay guddoonkii baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaanu leenahay waa tilaab hore loo qaaday, tilaab horey loo qaaday waaye. Shakhsiyaadka madaxda ah ee ku soo baxay ee kuraastaas ku soo baxayna waxaan leenahay hambalyo, waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaan idinkala qayb qaadanaynaa farxadda kursi siyaasadeed. Maalinta aada qabato farxad badan buu leeyahay, waan garanayaa. Markaad ku shaqaynaysana culays badan buu leeyahay oo hadde waa mas-uuliyad. Waxaan leenahay mas-uuliyaddaas dee Ilaahay ha idilan garab galo, Ilaahay ha idinku asturo. Annaguna intii karaankeenna waa idinkala shaqay doonaa waxa ay dowladnimadu tahay. Soo dhowaada, hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leenahay. Intaa haddaan ka gudbo, dabcan waxaa sii dhiman, hadda waxaa la dhammaystiray hay-addii sharci dejinta ayaa guddo horena baarlamaankii loo dhisay, guddoonkoodiina maanta la dhammaystiray. Dabcan waxaa dhiman hay-addii fulinta ama executive-ka la yidhaahdo, oo dee madaxweynihii, ku-xigeenkii, gole wasiiro, ilaa dee laga dhammaystiro. Iyagana dabcan waxaan leeyahay waa un soo daba joogaan. Ciddii Ilaahay u calfo ayaana heli doonta, ciddii ku guulaysatana waxaan leenahay sidaan oo kale hambalya haddii naftu gaadho. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay ama ha noqoto madaxda stateka ee hadda la doortay, ama ha noqoto kuwa dambe la dooro doono, ama ha noqoto traditional leaderska ee Soomaaliyeed, cid kasta oo ama dhaqana ama siyaasiya oo fursaddaa heli karta, anigaba Allah ka dhige. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, eeg, waxaa la yidhaahdaa dib u heshiisiintu waa laba nooc. Xabad qori ku jirta oo dee laba isdagaal ka socdo waa qayb. Hagardaamooyin ayaa soo dhacay, qofba qofuu ku soo istaagay, jifaba jifay ku soo istaagtay. 30 sano oo dee waxaa la soo maray, ama 20kii sano ugu horreysaba aan idhaahdo, hagardaamooyinaa dhacay. Waxaa loo baahan yahay aaminaad in la abuuro, aaminaad, aaminaad iyo fahan in la abuuro. Waxaa loo baahan yahay in hagardaamooyinkaa la iska cafiyo. Waxaa loo baahan yahay Soomaalidu hab iyo dhaqan iyo qaabay u heshiisaa jiri jiray inay si dariiqii maraan, inay hogaamiyaan traditional leaders ama duubabka waxaa la yidhaahdo duubabka, ama ha la yidhaahdo wabar, ama ha la yidhaahdo ugaas, ama ha la yidhaahdo qolob suldaan, qolob magacay rabtaa ha u bixisa, laakiin duubabka dhaqanka inay hogaamiyaan. Siyaasadduna waa inay iyaga kaabto oo ay ku dardargeliso inay gutaan mas-uuliyaddaas. Haddaan dadka Soomaaliyeed la heshiisiin, dee waxay ila tahay waa dhutiyaynaa. Qofkuna intuu dhutiyaya waxbaa ka maqan. Madaxda stateka maanta la doortana waxaan leeyahay hambalyo mar labaad, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.